Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta questionskii ee videogan ama chapterkan ee laptopka la xidhiidha ayaanu insha Allah iman doonaa. Markaa badanaa maadaama aynu insha Allah waxyaalo badan ka soo warnay laptopka, waxaan sameyn doonaa in waxyaalaha ama su'aalaha halkan ku arki doono in aanay noqon doonin insha Allah qaar aan inagu soo wada aragnay, laakiin ay badanaa tahay waxyaalaha iska laasimtahay inaad aan u baahnayn inaad hore u soo akhriday. Waxa weeyaan labada su'aalada hore ama su'aasha hore badan aad nama khusayso haddaan iskaga imano, ama su'aasha kood haddaan soo marno waa 27 su'aaloode. Insha Allah website-kan baad soo booqan doontaa intaa ama linkigaana insha Allah inaan description ku dhiga, haddii kale intaasaad qori doontaa si aad u timaadid sila questionska aad u akhrisatid. Wuxuu ku leeyahay haddaan rabno in aanu company laptopna soo saaraan leeyahay, haddaan rabno in aanu isticmaalka kombiyuutaradeena si aad iyo aad ay laazim tahay in u wanaagsanaada, maxaa laazima? Waxaa laazima si joogta ama si bilo ah inaanu bahladeena aynu u dib u eegno. Wuxuu ku leeyahay haddaad technical aad tahay, qof technical oo laptopada waxaa furfura,
What should a technician do prior to replacing a keyboard?
Okay, aan iska xiro. Oo aad rabtid buu ku leeyahay inaad laptopka aad haysid inaad keyboardka ka bedesho, maxaa laazim ah? Waxaa laazim ah inaad dhammaan wixii xadhkaan ah ama dab computer laptopka ka soo galayna marka waadka ka saartid. Taas waa qodobada laazimka.
Remove all sources of power from the
Okay. Isagoo laptopkaagii dab ku jiro ama xadhig dab ka imanaya ku jiro waa inaanad ka saarin. Su'aasha afraad waa maxay shaqada ugu dambeysa ee haddii aad cilad bixisay? Tusaale laptop baa lagu keenay, laptopkii baad cilad bixisay.
What is the final task for technician after
Shaqada ugu Ruuxa Ingiliishkan. Laptop baad maanta hagaajisay, waad cilad bixisay, shaqada ugu dambeysa aad qaban lahayd maxay tahay? Shaqada ugu dambeysa waxa weeyaan documented the problem and the solution.
Document the problem and the solution.
Dhibaatadu waxay ahayd Dhibaatadu waxay ahayd iyo si aad u xalliday labadaba waa inaad diiwaangelisid, waayo maalin ka bacday bay ku iman karaysaa isla dhibaatadii. Deetana waa inaad dhibaatadii meel aad ugu noqotid iyo hadduu Alla idmo inaad heli karaysaa. Saad garata ma? Waa maxay buu ku leeyahay talaabada koowaad si aad wax u xallidid? Talaabada koowaad si aad wax u xallidid waxa weeye inaad ogaatid dhibaatada. Labada su'aalo waa isku cagsi, la fahmay. Talaabada koowaad si aad wax u xallisid waa inaad dhibaatada laftigooda ogaatid, problem muxuu yahay. Talaabada kugu dambeysa markaad cilad bixiso waxa weeye inaad dhibaatadii laftigeeda hore soo ogaatid inaad diiwaangelisid iyo xalkii aad gaadhay.
Document the problem and the solution.
Okay. Haddaad technical qof aad technical aad tahay oo aad ka saartay
A technician is trying to remove
oo Ingiliishka maanta dhib male. Haddii qof technical aad tahay oo aad memorygii ama noocii memoriga ee ku jiray laptopkaaga oo ahaa SODIMM, haddii aad ka saartid, badanaa laba nooc oo RAM-yo ah ayaa jira badanaa oo laptopnadaada gala. Mid waxaa loo yaqaanaa SODIMM baa loo yaqaanaa, mid waxaa loo yaqaanaa microdimm. SODIMM maxaa loo soo gaabiyey? Waxaa loo soo gaabiyey waa small outline dual inline memory module. Aan kugu celiyo, S-ta waa small baa loo soo gaabiyey, outline-ka O-daas waa outline, D-daas waa dual, I-daas waa inline, M-ta kale waa memory module. Marka waa nooc ka mid ah memoryyada laptopkaaga gala. Wuxuu ku leeyahay haddii qof technical aad tahay oo rabtid inaad SODIMM-ka ama nooca memorygaaga aad ka saartid laptopkaaga, sida ugu saxsan aad ka saari lahaa waa maxay? Waa press, inaad cadaadisid. Waana gaarka marka laptopka la saarayay hoos baa loo cadaadinay. Okay, haddii aad rabtid uu ku leeyahay inaad laptopkaagii aad nadiifisid, maxaa laazim ah?
To clean laptops, which two products are recommended?
Waxaa laazim ah Waxaa laazim ah inaad horta markoobaadkii aad nadiifisid, oo inagii markii dhaweed aan arkay markii CPU-ga la bedelayay in haddii Alla idmo in la masaxaya ama la nadiifinayay. Okay, aan wadana su'aalaha, waxaa iska technical ba la xidhaa. Waa maxay tallaabada labaad ee si aad u xallidid laptopkaaga? Ila marka waxa la xalinayo waxaa la maraa steps. Tallaabada koowaad ee si wax loo xaliyo waxa inaad dhibaatadeeda ogaatid. Mala fahanti? Tallaabada labaadna inaad gaadhi rabtid xalkaaga. Aduu waxaa jira, waxaan ka diyaariyey haddaan YouTube-ka isla qabano Soomaalida, waxaan yar rabaa inaan ku soo tuso badanaa steps la maro si wax loo xaliyo, ama xalitaankaas ha noqdaan qaar laptop la xalinayo dhibaato ku dhacay ama wax walbe. Haddaan imika halkan ku qorno tusaale kale trouble shooting trouble shooting Okay, naga xil Somali Network Classroom Somali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, Network Classroom video waan ka diyaariyey hadduu Alla idmo steps kala maro si wax loo xaliyo si guud ahaaneed. Waa videoga ugu sarreeya. Waa imse minute? Waa 11. Videoga insha Allah isagana waa soo daawanta. Waxaa stepeska ayuu kaaga waramaysa wax loo xaliyo. Taas waa taa. Wuxuu ku leeyahay waa maxay nooca RAM-ka ee gala laptopnadaada kaasoo spacekiisu xadidan yahay? Waa SODIMM-ka.
Ka loo yaqaano microdimmku ma xadidna. Insha Allah waxaana gadaal baan insha ka ogaan doonaa. Aduu su-aalo noocaas oo loo wada xiriira, insha Allah inaad akhrisid waan rajeynayaa. Sidoo kale waxaan ku arkayay shay laazim ah oo badanaa inagu aan aragno, waxaa loo yaqaano QR codeka. Maxaa loo soo gaabiyey QR codeka? Waxaa loo soo gaabiyey waa quick response baa loo soo gaabiyey.
Quick response code, which may Represent a link to a download or website.
QR muxuu yahay? QR ku muxuu yahay ama QR code-ku? Waa bahalkaasaa oo eeg, waxaan aragnay badanaa boqolkiiba anaga dhahnay scanka bahalkan ka qaadnay weeyaan. Okay, imagekiisaan ku tuso. QR codeka waxaasaa la yidhahdaa. Marka badanaa wuxuu taagay qofka halka linkigaaga uga diri lahayd ama website aad uga diri lahayd magacaaga
Quick response code, which may represent
Iyo macnaa dee wifi-gana waa inaga rag markaan rabo qofka inaad wifi-giisa aad passwordkiisa ogaatid, haddaad heshid QR kiisa dhammaan passwordkii wada heshay. Marka insha Allah maan jeclayn waxyaalaha badan aan wada akhriyo. Insha Allah adaa soo akhrisan doona, wixii aad fahmi doon insha Allah idigu soo celin doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.